Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada dhamaantiin salaamtii meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, waa arrimaheena. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Wah, inta u badboodaysaa, intaad ordaysaa? Ma ordoy, laakiin he waxaa sheegaa waaya. Si kasta hataa muuqaalka maanta waxaa rabaa insha Allah inaan uga hadlo hadalhaynta reactionka axaan sameynaya heesta Walaalnimo. Walaal miya? Walaal, Walaalnimo. Okay, heestaas oh imo yaa way sacday akhay. Gabar abtu ah waayo. Okay, hello.
Hello.
Ah, abtisada.
Saas fiican.
Maasha Allah, akhbaarta walaalaha ka waran?
Nabad anagu waa fiican.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Umar kula wala.
Video call. Okay, hello. Amar Cadde.
Nabad.
YouTube iska fiirsa caawa. Mis aragtaa? Ay, ka waran, maxaa akhbaartaada, Cabdicasiis?
Fiican.
Ayaa hal kala dambeeya ayaan isdagaalinaya isweheshada. Aabe Bashiirna aabe?
Bashiir wuxuu dugsiga jiraa cawada ka soo bixin.
Dugsigu jiraa miya? Maasha Allah. Idinka aabe dugsigiin marka?
Waa imaanade.
Maasha Allah, maasha Allah. Ay, iska ilaaliya meelaha khatarta aan la tegin, okay?
Ay.
Ah, banooni banooni iyo malaayaan maxaslan iska dhaaf. Haddii dugsi iskool aan leena, xaafid iska jooga.
Ay.
Ay, aaw liilan aabe? Isweheshada, iswalaashada yaa. Ay, walaalahaaga kabarhaay. Toni salaam, insha Allah video sameyno markale ismaqlina. Ay, mac salaam. Raal maqda. Si kasta ayaa tabaa kusoo noqona mawduucana. Okay, waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo hadalhayn ku saabsan muuqaalka video reactionka xalay ka bixinaya heesta Khadarkeeyo ee heesta Walaal. Dad badan waxay isoo qorayaan, "Arrimaheena maxaa waaye, maxaa kuu geeyay reaction aad samaysid?" Dad badan waxay dhahayeen, "Arrimaheena, keep going, reactionka waa ku qurux badan tahay, waa ku fiican tahay." Dad qaarkiis waxay dhahayeen, "Reaction iska daa, isqabqabsi dagaala ka imaanaya buuq. Maxaa dagaal keenay? Maxaa buuq keenay?" Wax qalad haddaa sheegtid ama haddaa qof maaragtay wax xun ka sheegtid, buuq iyo isqabqabsi qiila ka dhalanayso. Laakiin aniga heestaas reactionka waxa ugu soo qaatay waxay tahay way soo jiidatay, macnaha waa hees maaragtay u qalantay in reaction laga sameeyo, lala wadaago dadka walaalaha ah, leanna waa wacyigelin. Anigana channelkayga wuxuu u furan yahay wixii wacyigelin ku saabsan dhan. Dad ma lagu caynaayo, dad ma lagu aflagaadeynayo, aflagaadii cay hallemaho laba erey waa, laakiin hal macno ah. Dad ma lagu dhibaateynayo, dad maaragtay oo lagu weeraraayo YouTube-kayga ma jirto. YouTube-kayga wuxuu u furan yahay aniga iyo idinka inaan maaragtay is wadaagno wixii maaragtay wax dadka u tari karo, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto arrimo kale, waxyaabo maaragtay oo dadka dhibaateynaya ama wax u keeni kara. Channelkayga ma u furna ama beentay waaya. Si kasta aata muuqaalkaas waa istahaalaan reaction laga sameeyo, waa u qalmaa, waa muuqaal u qalman reaction laga sameeyo, runtaa fiican. Tan kale anigana yacni reactionka sababta ugu bixi waxay tahay waan ka helay. Waxaan isdhahay maadaama waxaan ay maaragtay wax macno weyn xambaarsan yihiin, la wadaag asxaabtaada. Sidaas daraaddeed aa maaragtay reaction lagu soo sameeyay. Way jiraan boqolaal hees hor way jiraan, maxaa ugu sameeyay waa reaction? Because yacni heestan bulshada wax u taraysaa, sidaas daraaddeed aa reactionka ugu sameeyay. Reaction kale hadduu imaado, heeso kale maaragtay oo noocaan la mid ahna waa ka sameynaa. Wixiiba maaragtay wacyigelin ah reaction waa ka sameynaa. Laakiin hees maaragtay oo sidaan camal ah, kamaarmi waaye adle kaa fikiraa, waxyaabaas camal aan reaction ma ka sameynaayo. Sidoo kale waxaa rabaa inaan maaragtay aan u sheego dadka dhahayay yani reactionka waa qurux badan tahay, si wanaagsan aa reaction ugu bixisay. Dadkaas runtii aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waa idin maaragtay mahad celina, leanno ani badanaa waa dhegaystaa, waa akhristaa dadku waxay ila wadaagaan, hadday noqoto talo, hadday noqoto maaragtay waxyaabo aan nolosheeda ku saabsan, taladiina waa dhegaysanaa. Dadka idhahaayo reactionka iska dhaaf, yacni maxaa usoo qaadatay heesta ina reaction ka samaysid, dadaa idhahaayo sababta usoo qaata waa kuu sheegay. Waxaa usoo qaatay waa ka helay, wayna qurux badan tahay, wayna wanaagsan tahay in maaragtay asxaabta lala wadaago. Sidaas darteed aan usoo qaatay. Waxaa meeshaan u taaganahay waa inaan qaato talooyinkiina. Qof walba oo talo wanaagsan iisoo bandhigo waa qaataa. Qofkii talo maaragtay oo qabyo ah isoo dhigan aan maaragtay aan wax igu soo kordhinaynin ma qaadanaya. Marabna muuqaalkan ku dheeraada. Ujeedada halkan u imaada waxay tahay keliya inaan maaragtay sug sug ha badboodin, inaan keliya aan ka sheekeeyo sababta keentay inaan maaragtay heesta reaction ugu sameeyo. Heestaasna waxay tahay ama ay noqonaysaa heesta ugu wanaagsan ee sanadkan oo dhan walba ka wanaagsan ani ahaanteyda. Dadka ila midka ahna way ila mid yihiin ama beentii waay. Dad badan ay isweydiiyeen, commentiyada dhan waa arkayaan, badankood waxay dhahayeen, "Arrimaheena saan waaye, iska dhaaf, reaction ma ku fiicnid, waa dagaal bababa." Dagaal iyo buuq iyo qiilo isqabqabsi qofka isagaa raadsada. So aniga buuq ma rabi, dad maaragtay isqabqabsan oo ah ka murna ma rabi. Sidoo kale wax aan muran ii keenayo ama buuq ka dhalanayo anaa maaragtay meeshaan intaa imaado aa idinka idinla wadaagaynin. Waxaa markasta idinla wadaagi doonaa wax maaragtay yacni aa problem keenaynin, dhibaato Keenaynin oo dadkan maaragtay cuqdad gelinaynin, nadiif ah. Wow, oomo maa lagu soo dhaqay may saabuun. Sidoo kale waxaa rabaa insha Allah inaan idinla wadaago YouTube maalmahan, yani wuxuu kusoo noqday sidiis hore, ciladihii oo maaragtay viewska xaggiisa way soo noqotay. Waxaa arkaysaa muuqaal maaragtay views kor jiro oo degay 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 degay. Wah, anaa u degi be. Okay, soo bood, waa kan, waa soo booday. Badanaa muuqaaladeeda waa ku arkay. Cilad anay haysata keligayga maahan, dad badan ay haysataa. Kuwan la dhaho Mark Angel Comedy xitaa way haysataa. 100,000 viewsa ka hartay, ka goday, ay meelaha ka cawaadayeen. Ani miskiinka la iska miska cawaaday maho. Muuqaaladeeda badankooda maalin walbo waxay noqdaan freeze, yani meel ay ku istaagaan. Tusaale ahaan hadda muuqaalkan aan post gareynayo markuu ku jiro 6 saacadood ama 7 saacadood, waxaa laga yaabaa inuu istaago, views ma galayaan mana ka baxayaan. Laakiin aniga waa arkaa inay maaragtay viewska kor u socoto, dadka waxay arkayaan views hoos ah. Muuqaalka xal soo post gareynaya oo reaction ku saabsanaa waxaa ka go'day isagoo mar 25,000 ay tahay, wuxuu noqday 18,000 camal uu noqday. Haddana isagoo 26,000 maraayo wuxuu noqday 24,000. Yacni mar walba wax baa hoos u degaayo. Taasna weli ciladaas way jirtaa. YouTube waa la xiriiriya, waxay iga sheekeeyeen keligaaga maahan. Waa run, dad badan ay dhibaatadaas haysataa. Qaarkood waa la xaliyey, qaarkoodna weli ma la xalinin. Marka intii laga xalinayo macnaa maxaa maska fariisanaa? Wax soo sameynayo waa soo sameynaa. Haddaa fariisto see noqonaa, si noqonaayo aa noqonaa. Si kasta aad kumaadsantii daawasho muuqaalka daawata dhammaantiin, waxaan rajaynaa khayr, caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reer cumar dheer, walaal suban. Waxaynu balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Mac salaama. Oh, waqtigaaga ka faa'iidayso.